Faadumo Cusmaan xafladdii arooskeeda ayaa isku beddeshay tacsi. Maalinta farxaddeeda iyo geerideeda ayaa kodlay, iyadoo loo fadhiyo xafladdii meherkeeda oy ehel iyo qaraabo farxad la dhoolla caddaynayaan. Lamaane laba qaaradood iska doortay, Afrika iyo Ameerika, qorshaystay oo qabanqaabiyey guur xalaala, balse qadarka Alle midkood qabriga dhigay midna qalbijab iyo kelinimo u horseeday, ayaa ka dhigan cibro kale oo muujinaysa in qadarta Alle ay ka sarrayso qorshayaasha bini'aadamku ay dejistaan. Alle ha u naxariistee, Faadumo Cusmaan Aadan waxay ahayd gabar dhallinyaro aqoon-yahanada oo wax ka baratay magaalada Hargeysa. Waxaa geerideedu gilgishay qalbiyada naxariista leh ee dareemi kara xanuunka ay leedahay in mowtulqafle dilo qof ku jira maalintiisa farxadda. Soomaalida isticmaasha baraha bulshada ayaa si dareen looga falceliyey qoyska arooska ahaa ee geeridu kala geysay. Gacaliyaha Faaduma, Khaalid Maxamed Maxamuud, ayaa ka soo tegay dalka Maraykanka si uu ugu aqalgalo magaalada Hargeysa, kadibna ooridiisa ula guuro dalka USA. Maxamed Karaama oy daris iyo walaalo kala warqaba ahaayeen Faadumo Cusmaan ayaa ka mid a dadka isku soo diyaariyey inay ka qayb galaan xafladda meherka oo ka dhacaysay hoteelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa, maadaama tigidhka, boorka iyo taaniyadda arooskaba lala wadaagay ehelada iyo asxaabta lamaanaha. Cidna ma filayn inaysan caruusadu ka kici doonin xanuun ku soo booday oo habeennimadii loo dhigay cusbitaalka National, balse dhakhaatiirta oo ku sheegay xanuunka dhiigkarka ayaa soo tebiyey in xaalkeedu ka soo raynayo, sidaas awgeed ayaana loo qabanqaabiyey xafladdii meherkeeda. Subaxnimadii hore ee saaka, sidii ballanku ahaa, qof walba waxa uu u degdegay xafladda meherka, laakiin telefoon soo dhacay ayaa shucuurtii farxadda badnayd ku beddelay murugo naxdin leh, taasoo kaliftay in qof walba isagoo luudaya uu isi sii taago gurigii arooska laga qabanqaabinayay ee gabadhu ay ka soo jeeday. Subaxii saaka ahaa waxa uu diyaar u ahaa inuu farxadda la qaybsado Faadumo iyo Khaalid, balse wuxuusan filayn ayaa dhacay. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inay ku adag tahay inuu iloobo walaashii Qaaliya oo ay daris ahaayeen muddo ka badan 15 sano. Wuxuuna yidhi: "Walaashay Faadumo Cusmaan isla hadda ayaan u sii labistay sidii aan uga qayb geli lahaa meherkeeda oo ku beegnaa isla maanta. Anigoo waddanka ka maqan ayay igu odhan jirtay, 'Ii soo dhaqso, waxaad ila joogi doontaa maalinta farxaddayda ee.' Waan ka xumahay inaan maanta u joogo geerideeda. Walaashay waxaa si lama filaana ugu soo booday xanuunka faaliga." Wuxuuna dareenkiisa kusoo gebagabeeyey: "Qoraalkan waxaan qoray iyadoo ay gacmaha iyo wadnuhuba igariirayaan. Ma aqaan waxaan ku sifeeyo dareenkayga." Allaha u naxariistee, Faadumo Cusmaan Aadan waxaa Alle qadaray in maalinta farxadda meherkeeda ay xijaabato. Waana waajib diini ah in qof walba oo islaama uu aqbalo qadarta Alle. Waana waajib diini ah in qof walba oo islaam ahi uu aqbalo qadarta Alle si walboy u qaraar tahay.